Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xaruntii gaadiidka iyo dhulbixinta dowladda hoose oo hadda wixii ka dambeeya noqonaysa xarunta nadaafadda gobolka Banaadir oo saldhigeedu uu yahay degmada Warta Nabadda. Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, agaasimaha howlaha guud iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Warta Nabadda. Ugu horeyn waxaa dhismaha xaruntaasi ka warbixiyey agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Xamar, Cabdulaahi Muuse Axmed.
Fursaddii koowaaday maanta noo tahay in la asteeyo xaruntii gaadiidka iyo dhulbixinta oo maanta dayactirkii lagu samaynayo. Astayntii guddoomiyaha gobolka Banaadir uuna amray in nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir loo asteeyo meeshaan, sidii hannaanka gobolka Banaadir iyo nadaafaddiisa ay isku beddeli laheyd iyo bilic soo celinta. Annagoo awaamirta guddoomiyaha gobolka Banaadir ku shaqaynayno, waxaan qabannay diyaargarowgii. Maantana waxaa la dhagax dhisayaa xaruntan. Mudane guddoomiye, dadka ku hortaagan oo ay ugu horreeyaan odayaasha gadaal taagan oo ku soo tusay waa dadkii nadaafadda iyo dayactirkooda iyo horumarinta ka shaqayn lahaa, iyo degmadii Wardhiigley oo taagan inay kaabayaashii nala noqoto, guddoomiye waaxidyadeedii iyo guddoomiyaheedii. Xaruntan oo aad ku arki doonto insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho inay sabab ugu noqoto. Dhirirkeeda dhinacaana waa 280, dhirirkeeda dhinacaanana waa 320. Waa xarun gaadiidka iyo horumarinta iyo waxa dhan noogu filan, marka horena u astaysneed, magaaladana inaan ku beddelna aan rabno insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay dib u soo celinta iyo dhismaha goobaha danta guud oo bulshada loogu adeego.
Waxaan dhagax dhigaynaa xaruntii dhulbixinta iyo gaadiidka ee dowladda hoose ee ku taallay Warta Nabadda, ka soo horjeedka Stadium Muqdisho, dhanka qoraxdhacana ka saaran waddada Warshadaha. Xaruntan adeegyo badan ayay u qaban jirtay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Xaruntan waxay ka mid tahay xarumihii ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay. Muddadii burburka iyo muddadii aan ku soo jirnay soo kabashadaba ma suuro gelin in xaruntan la dhagax dhigo ama wax laga qabto. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya asxaabta kale ee dowladda federaalka ah kaashanaya, waxa uu isu xilqaamay ka go'an in xaruntan la dhiso, hawdkaas aad arkaysiin laga dhigo meel nadiif ah, hagaagsan, dib loogu soo celiyo adeegyadii ay bulshada u qaban jirtay.
Intaasi kadib duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer ku tegey xarunta gaadiidka dowladda hoose degmada Wadajir, isagoo halkaasi kula kulmay howlwadeennada kana dhageystay warbixinno ku aadan howsha ka socota xaruntaasi. Gudoomiye Cumar Filish iyo wafdigiisa ayaa socdaal kale ku tegey xeebta Jasiira, iyadoo hay-adaha amniga gobolka Banaadirna ay gacanta ku dhigeen intii kormeerkaasi uu socday gaari booyad ah oo biyo wasaqeysan ku shubayay xeebta nawaaxigeeda. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.